Degmada Arabsiyana waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminaya musharax madaxweyneha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Warkani waxaa nooga soo diray Gabiiley Guuleed Ilka Case.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ahna musharaxa xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa saaka soo gaadhay subaxnimadii hore magaaladan Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigoona u socday inuu u kuurgalo xaaladda diiwaangelinta ee ka socota magaaladan Gabiley. Wafdigan ay dadweynaha ku dhaqan magaaladan Gabiley kaga hortageen bariga magaalada Gabiley, dadweynahaas oo sitay calanka Kulmiye ee labada midaba, ayna ku dhawaaqayeen eraya ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Soo dhoweyntana u sameeyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa noqonaysa tii u horreysay ee abad lagu soo dhoweeyo xisbi muxaafidka Kulmiye, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaaladan Gabiley ay arkasay muujado dad oo qulqulaya, iyadoo markii dambena ay dadweynahaasi isku soo wada xoreen fagaaraha khayriyadda magaalada Gabiley, halkaasoo ay hadallo kooban ka jeediyeen maamulka gobolka Gabiley iyo saraakiisha xisbigaasi muxaafidka Kulmiye. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo farta ku fiiqay in gobolnimada gobolka Gabiley ay cidna hor taagnayn. Waa sida hadalka u dhigay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye, waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo aynu markii horena innagu ku dadaalay inay soo baxaan oy madaxweyne ka noqdaan waddanka, waana inoo suuro gashay. Maantana waxaan leenahay, maantana sidii si leeg aynu ugu diyaargarowno haddii aan la yidhaah.
Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, mudane, ku soo dhowow. Madaxweynaha mustaqbalka ku soo dhowow. Degmada gobol Gabiley waa degmo, gobol ma aha. Aday kaa sugaysaa, ku soo dhowow magaalada Gabiley. Waad arkaysaa dadweynaha sida lagu soo dhoweeyey. Geedihii baa la fuulay, dhulkii baa qaadi waayey, si wacan baa lagu soo dhoweeyey. Codkuna wuu ka sii badan doonaa insha Allah. Mudane, ku soo dhowow. Waxaan ku leenahay magaalada Gabiley.
Isdiiwaangelinta odayaashu waxay odhan jireen berigii hore in la isdiiwaan magaranaysaa waa naftaada laamida hajabin oo ninka haddii macnaha ujeeddada waxa weeyaan waar waxaan doonaynaa ama gobol ama nidaam kale oo ka sarreeya. Waxaan ku helaynaa waa codkeenna oo aan ururino, waa codkeenna oo aan isdiiwaan bixi. Dee waxa weeyaan gobolka Gabiley wuxuu marayaa awalba waan qalaadinaya, maanta se waa qudhaydii.
Iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabweynaha reer Gabiley sida qiimaha, qadarinta iyo karaamada leh ay ugu soo baxeen musharaxa madaxweynaha iyo musharax madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxda qaranka ee la socota ay u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Cadceeddaa kulul, madaxdu way daashay. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiidin ku mahad celinaynaa. Hadalka waynu soo koobannaa. Hoggaanka iyo xisbiga waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxa kale eenu u sheegano idinkaa u sheegay, ishaa macalina. Wixii kaleenu ka hadli lahayn shacabkaa u sheegay guddoomiye, ishaa macalina. Intaasaan taa kaga baxayaa.
Guddoomiyaha ahna musharaxa, waxaan doonayaa inaan ka horraysiiyo amin baynu taagannahay, abaara ayna haya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmad ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu diiwaangelinta inagu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gobollada waddanka ugu horreeya inay
Furan sida xusbinimada leh ee aad noo soo dhowayseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxay la tahay waa goor dambe, xilli kululna waynu joognaa. Hadal badan baa loo baahnaa maanta in lays yidhaahdo, hase ahaatee waan joognaa. Waxa qura, kelmadda qura ee anugu aan odhanayaa eyna hor taallaa waxa weeye ha la isdiiwaan geliyo.
Gobolka Gabiley cidna ma xambaari kartee, gobolka Gabiley ha noolaado. Yaa yidhi Gabiley baa cidna raaciyey? Yaa yidhi Gabiley gobol maaha? Caqlina qoro. Waxaan leeyahay Gabiley waa gobol, waanay ahayd, waanay ahaan doontaa, shakina male. Taasi waa hordhac. Ta kale, reer Gabiley Guud ahaan anoo ka wakiila wafdiga ballaaran la socda oo lix wasiir la socdaan, oo xogeeyihii xisbiga leh, oo guddoomiyihii golaha dhexe Jaamac Shabeelle, oo wafdi ballaadhan guddigii fulinta leh, oo waxaanu idin leenahay salaantu way caddahay, soo dhoweyntu way sugan tahay, cayaartu way caddahay. Waa titima cadda sheegay, ha caddaata ciyaartu. Taasi waa guddoon oo waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan raacinayaa Gabiley maxay hiddo u lahayd? Islaamo markayseen maxay baxay lahayd? Hiddaay u lahayd abbaan hidiba. Gabiley halgankay hiddo u lahayd, horseedka dhaqaalahay hiddo u lahayd. Waa tacabley, waa dad tabcaa aqoonta horseed.
Wiliad Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.